الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الوفاء بالعهد. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alwafaau bilcahdi, in ballanka la oofiyo, wa injaazi alwacdi, iyo ballanqaadka wixii qofku ku ballan qaado inuu fuliyo. Qaala allahu tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Wixii ballan ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinkula ballamay ama idiin dardaarmay ama idin amray ee idinka doonay, iyo wixii idinka iyo dadka idin dhex mara, ha ahaadeen heshiis aad ku heshiisaan, beec iyo iib ama nikaax ama saa'ir alcuquud, cuquudda kale oo dhan oofiya baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiinayo, mid la yska dalbayo oo qofkii mucaahadka ahaa inaanu dayicin baa laga dalbayaa. Aakhirana waa la weydiinayaa haddii uu maaragtay uu dayaco. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa oofiya, yacni bimaa cahida ilaykum min altakaaliif, waxyaalii Alla uu idin saaray ee idinku waajibiyey ama idinka xaaraantinimeeyey, sidii uu idiin amray uga soo baxa, wuxuu idinka reebayna sidii uu idinka reebay uga dheeraada. Wakadalika bima caahadtumuuhu bihi min iltizaami aliqraar, wixii aa idinkuna ballan qaadeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad towxiidkiisa qiraysaan, inaad cubuudiyadiisa iyo addoommo u noqonaysaan, inaad isaga adeecaysaan, darafkiinana wixii ballan aa qaadeen oofiya baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu idinkula ballamay iyo waxaad ku ballan qaadeen labada xaalaba. Idaa caahadtum, markaad ballan qaadaan oofiya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kuwa iimaanka laga helayow, awfuu bilcuquudyada fuliya, wixii heshiis ah ama caqdi ah ee aad ku heshiisaan, ama wixii caqdi. Caqdi waxaa la yahdaa wixii laba daraf ay guntaan ay ku heshiiyaan ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu ka doonay ee waajibaad ah iyo mustaxabaad ah, iyo waxa la yaala wuxuu ka reebay ee uu yihi waxaa iskaga taga oo ka xarimay ama makruuha, inay arrin ka dhaxeeya oo Ilaahay iyo addoomihiisa ay tahay, oo darafka wax amrayaana uu darafkii Alle yahay, darafka amarkan qaadanayaana addoonkii uu yahay. Sidaa aawadeed baa wixii laba daraf ka guntama baa caqdi baa la yidhahdaa. Marka cuquudda oofiya, ha ahaato caqdi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin faray, ha ahaato mid dhexdiinna idinku aad gunudeen oo aad la timaadeen. Marka maa cuhida fi lqur'aani kullih, qur'aanka iyo sunnada wixii allayaalo wixii aan laynagula dardaarmay ama laynaga doonay oo dhan baa soo gudagelaya cumuumka aayadda. Waxaa kaloo soo gudagelaya xuquuddii kale oo dhan baa soo gudagelaysa, halyaalo wixii heshiisye ahaa. Oo imika dad qof kula heshiiso, Inaad iib baad la gunuday ama nikaax baad la gunuday qof dumara, iibka ama nikaaxa darafkaaga inaad ilaaliso weeye oo aanad ka bixinin mar hadduu shuruuddiisii oofsaday oo si saxiixa uu dhacay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiye, lima taquuluun, maxaa ugu qowlaysaan oo u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Maxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala? Wax aydaan samaynaynin maxaa ugu hadlaysaan oo u odhanaysaan waxaasaan samaynaya ama waxaasaan qabananaa ama waxaas waa in la sameeyaa oo u guubaabinaysaan, idinkoo markay ficil isa soo taagto aan ficilnimo ula imanaynin? Kabura waxa weyn maqtan min jihati almaqti, cadho ahaan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxa ku weyn, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Maqtigu waxa weeye bay culimmadu yidhahdeen waa ashaddu albugdi, cadho ka u daran baa la yidhaahdaa ayaa maqti la yidhahdaa. Marka ilaahay agtiisa waxa cadho weyn ilaahay agtiisa ku ah in aad ku dhawaaqdaan oo ku hadashaan oo ku baaqdaan waxaydaan ficilkeeda la imanaynin oo aydan samaynaynin. Marka usluubka noocaasa waa usluub maaragtay xagga hadalka aad iyo aad loogu xeel dheeraanayo in qofka loo sheego waciidka ka ratibmaya haddii uu ku hadlo wax aanu samaynaynin. Sida dad badani dadka inay faraan ilaahay taqwadiisa, alla ka cabsigiisa, wa fii nafsi alwaqti taqwadiina la iman maayo, xaaraantaa iska daaya, isagiina waa ku jiraa. Marka wixii uu dadka farayay khilaafkeeda ayuu la imanayaa. Waciid bayna leedahay gaara oo waxaa axaadiistu inoo sheegtay maalinta qiyaamaha in aan dadka ahlunaarka oo dhami ay isugu soo ururi doonaan oo isugu iman doonaan qofkii wanaagga dadka fari jiray isla markaana aan la iman jirinin, ama xumaanta ka reebi jiray isla markaana isagu xumaanta la iman jiray, iyadoo mindhiciradii ay ka soo dhaceen oo xiidmihiisii ku dhex wareegayo jahannamo gudaheeda, bay ku odhanayaan: alam takun ta'muruna bilmacruuf, wanaagga miyaad kiina fari jiray aanad ahayn, kii xumaanta naga reebi jiray miyaad ahayn? Dabeetana wuxuu odhanayaa: balaa, way jirtaa inaan wanaaggana idin fari jiray, xumaantana idinka reebi jiray, laakiin wanaagga waan idin fari jiray, lamaan iman jirinin, xumaanta waan idinka reebi jiray, waana la iman jiray, iyada lafteeda la iman jiray. Marka waciidkaasay leedahay aayadda iyo xadiisku labaduba ay u sheegeen. Marka qofku waa inuu had iyo jeeraale wixii uu dadka farayo uu isagu maaragtay uu marka hore ficil ahaan isagu ula yimaadaa. Waxaana la yidhahdaa aayaddan waxay ku soo degtay jamaaca, koox iyagu yidhi: waxaanu jeclaan lahayn in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna tusiyo camal la qabto ka ugu Ilaahay agtiisa lagu jecel yahay aan ku camal falle. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey jihaadka. Markii jihaadkii la faral yeelay, dadkii qaar ka mid ah ayaa nukuul sameeyey oo diiday, qaar way dhibsadeen, qaar hadday dagaalkii markii dagaalkii u bilaabmay Uxud ayay qaarkood carareen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay nimankii munaafiqiinta ahaa ee u ballan qaadaya mu'miniinta inay u heelin doonaan, laakiin marka xaaladii dagaalka la galo aan ballanqaadkoodii ka soo baxaynin, aan oofinaynin. Calaa ayi intay doontaba ha noqotee, aayaddan waciid weyn iyo goodi weyn iyo hanjabaad weyn ayaa addoomaha ugu sugan qofkii qalbigiisu nool yahay. Qof alliyaalo qofkii wacdiga iyo ballanqaadka wixii ku ballan qaaday ama maaragtay cahdiga iyo wixii uu ballan galay ka baxa, Ilaahay agtiisa inuu uu waciidka intaa leeg yani xagga Alle uu ka heli doono oo Ilaahay uu u cadhoonayo tabaaraka wa tacala ashadd alghadab Cadhatii ugu weynayd. Qofkii Ilaahay u cadhoodana jasihiisu waa naar, walciyaadu biاllah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, ninka munaafiqa ah calaamadda lagu gartaay, halaathun waa saddex. Idaa xadatha kadaba, idaa xadatha, haddii uu sheekaynaayo ama uu sheekeeyo, kadaba, been buu sheegayaa. Waa mid. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaamaynaya, khiyaamu la imanaya. Idaa xadatha, markuu sheekeeyo, kadaba, wuu been buu sheegaya, yani akhbara bikhilaafi alwaaqic, sidii jirtay si ka duwan ayuu ku warramaya. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana oo wax mustaqbala oo soo socda w waxaasaan samayn doonaa, adduunkaasaan bixin doonaa, haddeed xog maayo, bisha dhammaadkeeda waxaasaan ku siin doonaa, wax mustaqbaloo soo socda hadduu ka warramana, akhlafa, ballan furyuu samaynayaa oo ballankii oofin maayo, uu ka baxaya. Marka hadduu shay maadi oo uu ka warramo oo tegey, shay maadi hadduu ka warrama, been buu sheegaya. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, shay maadiya buu ka warramaya. Hadduu wax mustaqbala ka warramayana ou leeyahay waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa leeyahayna, taana buu ka been sheegayaayo ballankii wuu ka baxaya, ballan furyuu samaynaya. Wa idaa tumina, haddii la aamino oo ammaano loo dhiibto, khaana, wuu khiyaamaynayaa oo wuu ku tasarufayaa calaa khilaafi sharci, sidii shareecadu u fasaxday si ka duwan ayuu ugu tasarufayaa. Marka muttafaqun calayh. Zaada fii riwaayati Muslim, wuxuu ku siyaadiyey oo ruwaadda qaarkood ay ku dareen riwaayada Muslim: wa in saama, haba soomo, wa sallaa, ha tukado, wa zacama, ha ku andacoodo, ha sheegto, annahu muslimun, inuu muslim yahay. Ha soomo, ha salaado, muslim baanahay ha yidhaahdo. Mar haddii saddexdaa khasladood ama saddexdaa arrimood uu qofku la yimaado, waa munaafiq weeyaan. Nacam. Marka nifaaqu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: nifaaq ictiqaadi ah iyo nifaaq camali ah. Labadaasuu u qaybsamaa. Nifaaqa ictiqaadigii waxa weeyaan qofku inuu caqiidaysto oo uu maaragtay aamino shay khilaafsan waxa uu ku hadlayo, oo hadduu iimaan carabka kaga hadlayo, tawxiidsanayo, lidkeeda oo kufriya gaalnimo ah inuu caloosha ku haysto oo kufri calooleed uu qabo. Oo maalan oo kale afka wuxuu ka leeyahay laa ilaaha illa Allah, waa tawxiidsanaya Ilaahay macbuudka ahaa inuu keligii yahay oo Ilaahay keligii uu mudan yahay cibaadada ayuu afka ka sheegaya. Uurkana wuxuu ka ictiqaadsan yahay aaliha badan inay jiraan, tusaale ahaan, oo naaqid buu ictiqaadsan yahay. Afka wuxuu ka sheegaya inuu muslim yahay, qalbigana wuxuu ka go'aansaday oo u guntan inuu kiristan yahay, tusaale ahaan. Hada huwa almunaafiq, waa aladii yubtin khilaafa maa yudhir. Qofka qarsanaya waxa uu muujisanaya wax ka duwan ayaa gudaha u qarsoon oo u sheelan, kaasaa munaafiq la yidhahdaa. Nifaaqa qaybtiisa labaad waa nifaaq camaliya, waa ka xadiiskan sheegay, oo ah qofku inuu la yimaado xagga camalka tasarufaad khilaafsan sida waaqicee ka muuqata si ka duwan, oo waxaanu ku hadlaya waxaan ahayn inuu hadhow la yimaado. Oo maalan oo kale dee inuu afka run buu ka sheegaya, laakiin hadhow been buu sheegaya.
Oo been buu maaragtay dee, laakiin wuxuu maalan oo kale dadkii uga dhigayaa inuu run u sheegayo, been buuna u sheegaya, oo run inuu ugu warramayo buu sheegaya, laakiin been buu ugu warramaya. Ballanqaad uu run ka dhigayo ayuu dadkii la gelayaa, ballanqaadkiina uu ka baxaya, hadhow uu ka been sheegaya. Ammaanaa loo dhiibanayaa, wayatadaahar, wuxuuna dadkii u muujisanayaa inuu ammaano leeyahay oo wixii loo dhiibto loogu imanayo, hadhowna wuu ku tasarufayaa, ammaanadii wuu luminayaa. Kulli waxaasoo dhan waxay daliilu tahay in qofka waxa ka muuqda waxaan ahayn hadduu la yimaado oo carabkiisii wuxuu dadka u sheegaya waxaan ahayn hadhow lagu arko, inuu ay khasla min annifaaqi alcamali, mid ka mida nifaaqii camaligaas inay ku sugan tahay. Marka hadduu la yimaado waxaan qofku gaaloobi maayo, laakiinse wuxuu shabahaa munaafiqii, oo caadada qofka munaafiq ee kaafirka ah caadaadkiisa iyo dhaqamadiisa waxaan wax ka mida weeyaan. Sidaa daraaddeed qofka isagoo muslimba ah ayuu dee beeni ka dhici kartaa, khiyaana ka dhici kartaa, ballanfurya ka dhici kartaa. Laakiin haba ka dhacday xaaladda noocaasa, dee waa mawsuufun binifaaq, nifaaq buu ku sifaysan yahay qofka noocaasa. Sidaa daraaddeed akhlaaqda dadka munaafiqiinta ah qofka mu'minkii waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa, leanna waxay luminaysaa misdaaqiyadiisii iyo runnimadiisii ayay luminaysaa. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun ay arbacu khisaalin, afar arrimood, man kuna fiihi, qofka ay ku sugan yihiin, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla weeyaan. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, qofkii ay ku sugan tahay sifo ka mid ihina, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku sugan sifo oo munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Marka afartaas maxay yihiin? Ida tumina khaan, haddii la aamino oo wax lagu aamino wuu khiyaamaynaya. Wa idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyana been buu sheegaya. Wa idaa caahada, hadduu ballan qaado ama ballan cid la galana, khadara, ballankii wuu jebinayaa oo wuu ka baxaya. Wa idaa khaasama, hadduu doodana, fajara, xaqii buu ka baydhaya oo baatilkii buu ka hadlaya. Muttafaqun calayh. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim ay wariyeen wuxuu nabigu calayh isalaatu wasalaam inoogu sheegay afar shay qofkii laga helo waa munaafiq badhxla. Marka layna leeyahay arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, cadadka iyo tiradaa la sheegay laa yufiidu alxasra, kuu faa'iideyn maayo in afartaas oo keliya munaafiqnimadu ku kooban tahay. Waayo xadiiskii hore saddex baa lagu sheegay, kanna afar baa lagu sheegay. Marka sifaadka munaafiqiintu leeyihin way fara badan yihiin. Culimmaduna waxayba ka qoreen kutub ay u bixiyaan sifatu lmunaafiq ama sifatu nifaaq walmunaafiqiin. Sifaadka wax ka mida waynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah haddii la aamino inuu khiyaamaynayo, hadduu dadka u sheekaynayo ama uu been ku haasaawinayo ama been u sheegayo, hadduu ballan galo ballankii inuu qadri ku samaynayo, ballanfuryo samaynayo, yacni naqada ma tufiqa caleyh, wixii la isku waafaqay wuu jebinaya, waa burinaya. Haddii uu wuxuu ku soo daray oo afar kaga dhigay, wa idaa khaasama, hadduu doodo, fajara ay baalaqa fi lkhisaam, doodii wuu ku talax tegayaa, wamaala can ilxaqi, xaqiina wuu ka baydhayaa. Nacam. Marka min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah alladadu fi lkhusuuma, Qofku inuu dood qallalan oo sidii xaqa ahayd uu ka baydhaayo, oo marka la gareeyo ee la yidhaahdo miyaarad sidaa igu odhanin, kuguma odhan buu odhanaya. Qoraalkaaga miyaanu kan ahayn, mabalihii saxeexa iyo qoraalkaa toonna, miyaan hebel iyo hebel inala joogin, inalamay joogin. Marka khusuumadiisii iyo doodiisii oo dhan wuxuu ku dhisayaa baatil buu ku dhisayaa, oo halkuu xaqa ka qiri lahaa oo xaqa ka sheegi lahaa baatil buu ku hadlayaa. Wamaala can ilxaq, xaqii oo u arkayana wuu ka baydhaya. Marka waa kay Soomaalidu u bixisay faajeerka, waa fajaradaas, nin faajeera weeye bay yidhahdaan Soomalidu qofka markay caayayaan, yani waa faajir baa loo jeedaa, waa qof faasiqa oo xaqii ka baydhay weeye. Nacam. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam, Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi nabigaa wuxuu igu yidhi: low qad jaaa maalu lbaxrayn actaytuka haakada wahaakada wahaakada. Haddii maalka Baxrayn uu inoo yimaado waxaan ku siin doonaa intaa iyo intaa iyo intaasaan ku siin doonaa. Falam yaji maalu lbaxrayn, maalkii Baxrayn muu imanin, xataa qubida anabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nebigii la oofsaday. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn, maalkii Baxrayn markii uu yimi, amara Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abubakar baa nin faray dadka u dhawaaqa oo ogeysiis bixiya. Fanaadaa, wuu dhawaaqay ninkii ogeysiiska bixinayey: man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam cidatun aw daynun falyatina. Qofkii nebiga ballanqaad ka haystay ama dayn nebiga ku lahaayow, falyatinaa, ha noo yimaado. Fa ataytu, haddaan Jaabir ahay waan u imi, waqultu lahu, waxaan ku idhi: ina anabiya sala allahu alayh wasalama qaala lii kada wa kada, rasuulku wuxuu igu yidhi caynkaa iyo caynkaa, sidaa iyo sidaa, yani hadduu maalka Baxrayn noo yimaado waxaan ku siin doonaa intaa iyo intaa iyo intaa, haakada wahaakada wahaakada. De waa kii soo sheegay. Faxahaa lii xafyatan, wuxuu ii xantoobiyey maalkii xantoobo, oo markaasuu dee iigu shubay faraqa iigu shubay. Facadadtuha, waan tiriyey, faidaa hiya 500, mise waaba 500 oo lacag ah. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: khud milayha, laba laabkeedna qaado. Muttafaqun calayh. Xadiiskan wuxuu Jaabir bn Cabdillaahi inoo sheegay inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam hadalkaa ku yidhi: hadduu maalka Baxrayn yimaado waxaan ku siin doonaa. Wax uu maarata nabigu alay sl sarbeebay oo uu yidhi salam, rasuulki Ilaahay wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdilaahi ow ama addoonkii Ilaahay ow, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu alleyl, habeenkii kuci jiray, fataraka qiyaama alleyl, habeenkii qiyaamuleylkii wuu iskaga tegi. Ninkaasoo kale ha noqonin baa nabigu sala allahu alayh wasalam igu yidhi. Kaana yaquumu alleyl, habeenkii buu kici jiro, salaadee dee taajudkuu kici jiray ama salaatuleyl, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama leylkii buu ka tegey. Marka qiyaamu leylku waxaynu ogsoonnahay inuu yahay sunna, waa salaad sunna ah oo la tukado, salaada ugu fadliga badan oo weliba gaar ahaan habeenkii la tukado. Marka kaasoo kale ha noqonin baa nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Macnaheedu waxa weeyaan ilaali wixii aad cibaado la iman jirtay, ilaali baa loo jeedaa. Muttafaqun calayhi.
Baabu istixbaabi tiibi alkalaam. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay hadal wanaagsan in lagu hadlo inay mustaxab tahay, hadal debicsan oo laga tago kalaamka khashinka ee adag inaad isticmaasho oo afkaaga aad qofka markaad la khitaabayso, aad la hadlayso, hadallo kakan oo adag oo qofkii erya inaanad isticmaalin, ee tiibulkalaam, hadalka kiisa wanaagsan ee layinkaa dabacsan inaad kula hadasho. Oo qofka markaad hadal dabacsan kula hadasho, dee waa maaragtay. Wa talaaqat alwajhi, iyo weji furnaanta cinda alliqaa, markaad qofka la kulanto, waxa weeyaan inaad weji furfuran kula maaratay aada kula dhaqantid. Bashaashatu wajhi lmar'i khayru min alqira, fakayfa biman yaqri alqira wahuwa yadxak. Nin shaaciraa ba yidhi bashaashatu wajhi lmar'i, qofka wejigiisa oo furfurani, oo si furfuran qofka aad ula hadasho ood weji furan aad ku qaabishid, khayrun min alqira, iyadaa ka khayr badanoo ka fiican sooriyada inaad cunto ku sooriyeyso. Fakayfa biman yaqri alqira wa huwa yadxak. Bal waxaad ka warantaa buu yidhi qofka martidii sooraya isagoo weliba bashaashadina ay ku jirto. Yani jamaca bayna alkhayrayn, labadiiba wuu isu geeyey qofkaas, in uu sameeyey aan bashaashad iyo weji furnaan iyo inuu marti sooray, labadiiba meel buu ku kulmiyey. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuui: wakfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga u raarici dadka mu'miniinta ah. Yacnii liinuljaanib la imow, tawaaduc sameeyo baa loo jeedaa, isdhuldhigoo ha iskibrinoo ha isqaadqaadin oo samadaa ha isla marin oo dadkaba mid dhaafsan oo aan u jeedin ha iska dhigin. Ee qofkii walaalka ahaa tawaaduc, inaanad iska kibrinaynin, inaad iska sarraysinan u muuji. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walow kunta fadan, haddaad Nebi Maxamed ahaan lahayd mid kakan oo dabeecad xun oo qafal adag, qaliid alqalbi, oo qalbi adag, lanfaduu, way kaa kala yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga. Waa kuwanoo saxaabadii nebigu sala allah alay wasalam waa kuwan ku dul tuban ee kugu xoonsan ee waxyigii kaa qaadaya, kaa xambaaraya. Haddaad dabeecad adkaan lahayd oo qof qalbi adag aad noqon lahayd, cidi kuuma timaadeene, qof wali waa kaa yaaci lahaa. Imka qofka afka xun ee afka qadhaadh, mar allayaalo marka la arko qofka afka xun leh isagoo soo socda, sekada kalea qofka kale ka wareegaya, wuxuu kii xubaa soo socda, hadduu inagu bilaabaya oo dabada inoo qabanaya. Marka nebigii maxaa lagu yidhi? Haddaad dabeecad xumaan lahayd oo qalbi adkaan lahayd, saxaabadu waa kaa kala yaaci lahayd. Wa can Cadiy bni Xaatim radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: ittaqu naar, naarta gabbood ka samaysta oo iska ilaaliya. Yani ittakhiduu maa yaqiikum minha, wax aad iskaga ilaalisaan yeesha oo samaysta. Walow bishiqi tamratin, walow kaana alitiqaa'u, waxa aad naarta kaga gabbanaysaan haba ahaato timir jeexeedna Allaha ka yeelaa, yani sadaqadeedii. Walow kaana alitiqaa'u yani bishiqi tamratin, timir jeexeed inaad sadaqaysataan. Waayo Ilahay baa dee yidhi: in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha. Kadalika ilahi wuxu yihi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman lam yajid, ruuxii aan helaynin wuxuu sadaqaysto, fabikalimatin tayibatin, kelmad wanaagsan naarta gabood ha kaga dhigto oo hadal wanaagsana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: walkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsani, sadaqatu, sadaqa weeye. Muttafaqun calayhi. Wa huwa bacdu xadiiin, waa xadiis qeyb ka mid ah, taqadama bituulihi, inoo soo hormaray isagoo dheer, oo wuxuu ku keenay Imaam Nawawi baabu bayaani turuqi alkhayr buu ku keenaya. Kadalika xadiis Abudar baa isna jira oo kaa ku xiga xadiiskan Abudar hadda inoo soo socda, isaguna baabkaas ku keenaya. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala Qaala lii rasuulu llaahi sala allah alay waslam, rsulku wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wixii facala alkhayr ah waxba ha yaraysanin. Laa taxqiranna, ha xaqirin oo yay kula yaraanin, min almacruufi macruufka. Macruuf waxaa la yahdaa maa yustaxsanu sharcan, sharcaan wixii wanaag yani wanaagga ah ee shareecadu ay wax wanaagsan ku sheegtay ayaa macruuf la yidhaahdaa. Munkarna waa lidkeeda, wixii shareecadu inkirtee diiday weeye. Marka iminka waxaa loo jeedaa wixii facala alkhayra ee qofka walaalkaaya aada u ixsaanfalayso, haddaad qalinna soo wax yar maaha ya ama irbad wuxuu markaa intifaacsanaayo, waxba ha xaqirin oo ha yaraysanin. Walow ay walow kaana dalika almacruuf, macruufkaasi haba ahaado an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walaalkaa inaad kula kulantid weji furfuran inaad kula kulantid Allah ka yeele. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.